Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday dhinaca arrimaha la xiriira siyaasadda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadii uu maalintii shalay jeediyey shirkii laga furayey magaalada Muqdisho ee looga hadlayay badoorka culimada Soomaaliyeed iyo hadaladii uu ka jeediyey ee ku aadanaa dhinaca arrimaha la xiriira siyaasiyiinta iyo weliba beesha caalamka ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkaasi uu ka sheegay in ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo dacwado ka gudbiyey dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo gudbiyey beesha caalamka. Haddaba siyaasiyiintaasi yay noqon karaan, caalamkuse maxay ka aaminsan yihiin xilligan siyaasadda dalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona shirarka ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyo qorshayaasha ay halkaasi u joogaan ayaa sidoo kale barnaamijka ku falanqey doona. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona doorka siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo qurba joog iyo kuwo dalka joogaba iskugu jira ee xilligan ay ka qaadan karaan sidii dalka xaaladda siyaasadeed ee aadka u cakiran wax looga qaban karo. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa oo weliba ay ka mid yihiin shirkii loo ballansanaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee golaha amniga inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo baaqday sababa aan ilaa iyo hadda dhinacyada arrintaasi ay qusaysay aysan wax wara ka soo saarin. Barnaamijka maanta waxaa ila falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Balse waxaan jeclahay inaan ku hormarno oo ugu horreyn aan idiin soo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay shirka furitaanka culimo udiinka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in 3 maalmood uu ka socon doono magaalada Muqdisho oo looga arinsanayo doorka culimada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Ayaa waxaan jeclahay bal marka hore khudbadii halkaasi uu ka jeediyey qayb yar oo kamida inaa idiin soo gudbiyo oo ku aadan doorka siyaasiyiinta iyo culimada Soomaaliyeed.
Inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mawduuca laga hadlayo saddexdii beri soo socotana ay tahay culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu inay lahaadaan wada shaqayn, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha dib u heshiisiinta. Tan labaad, inaan ka hadalno maxaan ku yidhaahdaa xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa ama sidii loola dagaali lahaa. Markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo, taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta. Ku faraxsanahay inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mawduuca laga hadlaayo saddexdii beri soo socotana ay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno, waxaan jeclahay in markaana aan soo dhaweeyo Danjire Maxamed Caalin oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya isagoo ku sugan waddanka Finland. Caalin, soo dhawo marka hore.
Walaal Maxamed, waa ku salaamay adiga, dhammaan farsamo yaqaanada iyo mataqaanaa shaqaalaha TV-ga Kalsan. Maalin wanaagsan.
Oo wanaagsan, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Haddii aan ku hormarno dhinaca khudbadii uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya maalintii shalay Maxaa kaaga baxay?
Marka hore, markii ugu horreysay ma aha madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sanadkii hore maalintii waxbarashada, muxuu ahaa, waxbarashada bilaashka ahayd la siminaarkeed la furayey oo uu soo canbaxay ereyga la yihahdo, muxuu ahaa, siyaasi xanaaqsan. Xilliyadii madaxweynuhu jahliyadaha la kulmayey Koonfurta Suudaan, xilligu la kulmayey jahliyadda Soomaaliya reer Kenya, madaxweynuhu wuxuu sheegay dee in waddanka ay dad ay hortaagan yihiin horumarkiisa, siyaasaddiisa. Haddana waxaa ugu daran laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodob ah beesha caalamka oo mataqaana dowlado shisheeye oo waddanka burburinaya iyo dhaqaale xumo. Marka labadaa qodob ee dowlado shisheeye madaxweynuhu ma uusan sheegin, wuxuuna sii raaciyay hadday shisheeyuhu arrinta Soomaaliya u arkayaan isku maslaxad, ee ninka nin kale ayuu ka badsanayaa, kelmado noocaas ah. Marka waxaa igaga baxay in xilligii doorashadu ay soo dhowaatay sanad iyo 10 bilood. Marka sidii isaga madaxda kii horreysayba, ilaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, ama ha noqdo Shariif Sheekh Axmed, ama ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuudba, madaxweyne kasta marka uu ballanqaadyadiisii ku adkaato, waddada dib u heshiisiinta ay adkaato, waxa uu mataqaana qiil ka dhiganayaa, mataqaana anigu wax kastaan waday ee shacabka iyo siyaasiyiinta waddanka laga wadi laayay.
Waa tahay. Qorshayaashan marka ama eedahan madaxweynuhu uu ujeediyey qaar ka mid a siyaasiyiinta oo ku aadan in ay ku dacweeyaan beesha caalamka oo dowladdii lugaha lagu dheganya, ma jirta arrintaas?
Arrintani sida uu madaxweynuhu uu sheegaya uma jirto. Waxa weeye markaad fiirisid khilaafka labada gole ka dhexeeya, khilaafka xukuumadda iyo maamul goboleeda ka dhexeeyey, khilaafka ka dhexeeya dib u heshiisiinta Soomaaliya Somaliland, khilaafka ma taqaannaa yimid dhibaatada amni xumo ee Muqdisho ka jirta, shacabka Muqdisho oo banaanbax isku dayey oo mataqaana la aamusiiyey, Xamar oo madal waxa la yihahdaa madal goobo badan oo dood siyaasadeed ee ka jirtay oo la joojiyey, ergeygii caanka ahaa oo ma taqaannaa ergeygii muxuu ahaaday, waa markii ugu horreysay shaqaalo staff ah oo beesha caalamka ah Haysom xilka laga eriyey oo meesha laga qaaday, arrimaha Geeska Afrika oo mataqaana Jabuuti, Eritrea oo mataqaana saameyn lagu yeeshay arrimahoodu, Qatar iyo Imaaraadka oo saameyn lagu yeeshay iyo Sacuudiga. Marka waxaad moodaa ilaa iyo 8-dii February wixii ka dambeeyey in mataqaana arrintii Qalbi Dhagax, bedelaadii saraakiisha ciidanka, qaraxii ka dhacay Xamar 2017-kii, waxyaalo badan, isbedeladii lagu sameeyey maamul goboleedyada, doorashadii Baydhabo. Marka de waxaas oo dhan oo waddanka ka dhacay yaa sameeyey? Waxaa sameeyey hoggaanka iyo maamulka madaxweynaha Farmaajo, ama ha noqoto dhibaatada siyaasadda arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha gudaha ama dhaqaalaha fashilmeen leeyahay, deynta caanka caalamka la cafinayaa. Marka hadda madaxweynaha sharafta waxaa laga rabaa inuu miiska wadahadallada dib ugu soo noqdo. Waxa weeye ma taqaannaa fasahaad siyaasadeed ayuu yiri ninkii hore ayaa waddanka ka dhacday, prime ministerkii hore Cumar Cabdirashiid. Fasahaad siyaasadeed waad garan kartaa, waxa weye wixii la fasahaadiyo oo la anaa wax kasta iri, ciidankii nabad sugidda waad ogtay ilaa taliyaa loo laayay. Marka anoo dooda ku dheeraanayn oo dhegeystayaasha ii fahmaan ama taageerayaasha madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ii fahmaan, madaxweyne Cabdullahi shacab baa doortay, prime minister buu ahaa, wax badan buu ogaa. Marka waxa hadda jira waxa weeye wadahadal unbaa wax loo mari karaa ee looma mari karo anaa eri anaa yiri.
Waa tahay, laakiin madaxweynaha waxa uu qiray in caqabado ay ka haystaan dowladda dhinaca beesha caalamka oo siyaasiyiin ay ku dacween. Marka beesha caalamka dhibaatada kala dhexaysa dowladda ma waxa ay ka timid dhinaca ergeygii Qaramada Midoobay la eriyey iyo qaabka wada shaqeyneed ee madaxda dowladda iyo Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka kale ee waddamada kale ee Soomaaliya daneeya, mise waxa ay ka timid siyaasiyiin dacweeyey dhinaca dowladda oo ku eedeeyey in aysan sidii qorshuhu ahaa ee heshiisku ahaa, heshiiska lagu ahaa ee loogu talagalay dowladdu inay ku socoto si ka duwan hadda lagu shaqeynaya? Marka labada dhinacay ka timid dhibaatadu.
Si dadka daawadayaasha noo fahmo, beesha caalamku ma aha shaksi meel taagan. Maraykanku dangaaruu leeyahay, Sacuudigu dangaaru leeyahay, Qatar dangaaray leedahay. Dowladdu waxay ama hoggaanka madaxweynaha Sharif Cabdullahi Farmaajo waxaa ka lumay balansigii baa ka lumay uu ku kala cabiri lahaa Ingiriisku muxuu kaa taagan yahay, because Ingiriiska iyo Faransiisku ilaa waxay si toosa u weydiisteen war ergeyga ha eryin ee wax kale aan samayno. United Nation waad ogtahay xogiyihii ma taqaannaa United Nation telefoon kula soo hadlay madaxweynaha. Marka khilaafka Khaliijkuna waa beesha caalamka. Siyaasadda Geeska Afrika iyo Geeska Afrika ay isku haystaan Eritrea iyo ma taqaannaa Jabuutina waxa waa beesha caalamka. Turkiga oo laga ilaalinayo inuu saldhig Soomaaliya ku yeesho waa beesha caalamka. Marka waxa uu madaxweynuhu shariic waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu leeyahay Maraykanna jecli, Turkina jecli, Qatarna jecli, Imaaraadka jecli, Etoobiya jecli, Jabuuti jecli. Marka balansigii baa ka lumay ee ma aha wax la yidhaha beesha caalamka koox meel joogta. Wadamada lacag bay siiyaan, Imaaraadku lacag toosuu bixin jiray, ciidamuu tababari jiray, Qatar lacag bay hadda bixinaysaa, Sacuudigu lacag kaashuuba siiyey, Ingiriisku seminaaro iyo scholarshipyo iyo tababarada ciidanku bixin jiray, Maraykanku cuntada raashinka ciidanku bixin jiray, Turkigu tababaruu bixin jiray. Marka dowladda waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood: waa golihii baarlamaanka, xukuumaddii, madaxtooyadii iyo cadaaladii oo golihii garsoorka. Intiiba ma shaqayn karaan. Waxa markaa ay u shaqaynayaan waxa weeye maamul goboleedyadii iyo ma taqaannaa shacabkii oo waddanka deganaa. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay iyo wadahadaladii Soomaaliya Somaliland. Marka problemka jira waxa weeye madaxweynaha sharafta leh waxaa ka lumay balansigii, la taliyaashaa ka lumay balansigii, waxaa ka lumay siyaasadda balansigii, waxaa ka lumay waxay meeshay taagan tahay Puntland, meeshay Galmudug taagan tahay, meesha Jubbaland taagan tahay. Marka waxaad moodaa ilaa khilaafka maamul goboleedyada waxaa ka daranba khilaafka ilaa labada gole, in madaxweynuhu u arko inuu golaha shacabku saxsan yahay, golaha mataqaana aqalka sare aanu wax badan ba ahayn, se iyagu afkooda ka sheegeen, anigu been kama sheegayno.
Waa tahay. Waa tahay. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu afka ku dhuftay in ay jirto dhaqaale yari oo dhinaca hadda Soomaaliya ka jirta oo dhinaca dowladda. Maxaa sabab u ah taas?
Dhaqaaliyari dhaqaale waxaa keenaya kow, wadooyinkii beerihii. Waxa weeye Soomaaliya waxay dhoofin jirtay sisin iyo liin iyo qudaar badan. Markuu biyo la'aan way jirtaa, webiyadii ma taqaannaa dalagii wuu liitaa oo webiyadii way gureen. Qodob kale waxa weeye baaritaan badan ama si ma taqaannaa jaahilnimo ah ayaa qudaar badan loo daadiyey oo ma taqaannaa gobollada ka imanaysay ayaa la leeyahay ban baa lagu soo qarxiyey, oo ma taqaannaa dadkii culays badan baa ka saaran xagga marinada ama habka loo maro qudaarta. Qodobka kale waxa weeye dadkii ganacsatada ahaa ayaa mataqaana waxaa laga qaaday mataqaana xorriyaddii, waddooyinka oo dhan baa la xiray, ganacsigii ma socdo. Waxaad garan kartaa hadday Xamar ka shaqaysa 40,000 oo bajaaj ah oo maalintii soo saari jireen $20, hadduu $5 iyo Allah ku nasiib buu leeyahay. Dadkii waxa waye incomekii yaraa, lacagtii wareegaysay macaash macaashka ahayd ee qurbajooggu soo dirayeen, ee hoteelada lagu seexanayay, ee timaha lagu jarayey, ee hilibka lagu gadanayay, wixii oo dhan aa istaagay. Markaa dema dowladda canshuur ma helayso. Ta kale waxa weeye siminaaradii markii Haysan la eriyey, wixii loo yaqaanay dabdhiska dalka ama wixii ma taqaannaa shirarkii ka dhici jiray Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar oo beesha caalamku waday ee hay'adaha UNDP da, UNICEF-ta, wixii oo dhan baa istaagay. Marka dhaqaale xumadu waxa weeye maadaama guddigii baarlamaanka ee arrimaha dhaqaalaha la burburiyey, Soomaaliya musuq maasuqa meesha hoose ay ka gashay, shirkii hadda markay tageen Washington, Bailey mashruucii watay ee cafinta deynta lagu yiri deyn lagaa cafinaya ma jirto, bal marka hore constitutionkiina ha ku caddaado financialka dhaqaalaha ee waddanka, in dekeda Boosaaso la xukumo, in dekeda Kismaayo la xukumo, in dowladdu leedahay unit canshuureed. Marka waxaasoo dhaqaale waxaa ka sii dheer lacagtii Sacuudigu bixiyey ee la doonaya waddanka in lagu dhisana, siyaasadii maamul goboleed lagu burburiyey lagu sameeyey, oo doorashadii Baydhabo lacag badan baa ku baxday, burburkii Galmudug lacag badan baa ku baxday, qalalaasihii Puntland lagu sameeyey in doorashada lagu khalkhay lacag badan baa ku baxday, siyaasiyiinta iyo culummada la soo aruursaday hoteelada lagu hayo lacag badan baa ku baxday, social media lacag badan baa ku baxday. Marka wey madaxweynuhu saacaddii ugu dambeysay ayuu culummada horteeda yimid. Dee culimmada uu keenay inay culummo waa hal koox ah, maaha culummo Soomaaliya ka socota maaha. Culimmadii Somaliland ma iman, tii Puntland ma iman, tii Galmudug ma iman. Culummadu waxa weye waa tabliiq, waa sunna jameeca, waa alislaax, waxa weye waa waxa weeye muxuu ahaa, way badan yihiin culimmadii. Marka hadda xaaladda jirtaa waxay u eeg tahay inuu madaxweynuhu garto, inuu qirto inuu khaladaad dowladdu ay leedahay jirto.
Waa tahay. Doorka culimmada iyo kaalintooda waa soo gaari doonaa, laakiin waxaan jeclahay, waxaad sheegtay in Qaramada Midoobay iyo mashruucyadii ay ka fulinayeen qaybo ka mid a Soomaaliya iyo barnaamijyadii ay ka wadeen ay istaageen. Arrintaasi ilaa inta ergey cusub oo rasmi ah Soomaaliya loo soo magacaabaya miyay taagnaa doontaa, mise ergeygan hadda Geeska Afrika loo magacaabay ayaa waxa uu yahay bedelka ergeyga cusub ee Soomaaliya la sugayo?
Arrintaasi ma cadda, maadaama ay Siyaasadda Geeska Afrika oo dhan isbedeshay. Ilaa Maraykanku erga cusub buu usoo magacaawday Geeska Afrika. Waxaan ka sugaynaa Security Councilka, waxay fadhiisan doonaan bishan shanaad bay fadhiisan doonaan. Markaas waxaa lasoo caddayn doona qaabka u shaqayn doono ergeyga cusub ee reer Tooga, hawsha uu qaban doono. Hadda waxaa jira ku-xigeenkii UNDP da, madaxii UNDP da ayaa hadda si kumeel gaarnima uga sii shaqaynaya xafiiska Xalane, inkastoo xafiiska Xalane laga wada cararay sidii markii mataqaanaa sanadka cusub loo weerarayba xafiiskooda. Shaqaalihii intiisa badan hadda waxay u rareen ama safaaradihii, anu intaan ka ogahay diblomaasiyiinta hadda Nairobi aa noqotay meel la isugu wada tegay, oo waxaad ogaan kartaa mataqaa ilaa xisbiyadii mucaaradka Xamar waa ka carareen, siyaasiyiintu waa ka carareen. Hadda waxaad moodaa maadaama ay Nairobi tahay meel heedaha caalamiga u badan yihiin, socdaalka u fiican, in badan ka mataqaana ka madax bannaan Abiy Axmed oo laga baqay inuu Farmaajo saaxiib leeyahay. Markaa dee Nairobi baa la iska wada aaday dadkii doonaya inay dee fikirkooda xorta ah mataqaanaa ay dhiibtaan. Marka hadda waxaad moodaaba in caasimadda Muqdisho aan dad badan aanay jooginba.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxayay in wadamo badan oo marka hore dhinaca ciidamada iyo qaabab kale oo kala duwan u taageerayay nidaamka Soomaaliya ee soo dhismaya, in dhaqaalihii ay ku bixi jireen ciidamada iyo meelo kale ay hadda ay hakiyeen. Maxaa sabab u ah taas?
Waxaa sabab u ah madaxweyne Farmaajo la taliyiisa xagga amniga iyo isaga iyo Khayraha warqad waxay u qoreen hay-adaha Pentagonka Maraykanka u qoreen, AU-da u qoreen. Waxay yidhaahdeen lacagta ciidamadu qabaa'ilaa qaata, reeraa la siiyaa, jaranaa iska haysta, marka waa in la joojiya. Marka waa warqad iyagu ay qoreen oo wasiirkii gaashaandhigga Cabdirashiid markuu iscasilayay iyo taliyihii hore ee xoogga. Marka ciidamadii mataqaanaa divisionkii ciidanka ee Shabeellada Hoose, kii Shabeellada Dhexe, intaba qabiil baa lagu tilmaamay. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga qabiil baa lagu tilmaamay. Marka bamkii iyagu ay aaseen baa iyaga ku qaraxday, maadaama markii hore waxaan ahay wax dad shacab Soomaali ay quudanayeen, ciidan kalena ay ahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka difaacayay Al-Shabaab. Ciidan qabiil baa laga dhigay, warqad baa la qoray, meel kastaa loo qeybiyey. Marka dee khaladkaasna waa khalad iyagu ay Villa Soomaaliya ka keeneen, waxayna iska dhaadhiciyeen in ciidan cusub loo qorayo. Maraykankuna mataqaana lacagtii cuntadii badnayd ee ku kabayey iyo Turkiga iyo dowladihii o dhan way joojiyeen, marka laga reebay Imaaraadka oo iskhilaafeen. Inta kale iyagaa joojiyey, waxayna u joojiyeen dibusax baan samaynaynaa. Marka dee dibusax waxaa lagu sameeyaa dib heshiisiin, in la heshiiyaa. Waxa weye madaxtooyada hadda ay Farmaajo degan yahay, madaxweynaha sharafta leh, dib heshiisiin baa looga saaray ciidankii haystay airportka, dib heshiisiin baa looga saaray. Marka waxay ahayd wax kasta in si degan loo maro iyadoo aan qofna la eedeen. Marka kooxdan deg deg bay ummadda kusoo gashay mataqaanaa. Haddana waxaan anagu dadkeen arrimahaas ka falaqoodaa. Waad la socotiin idaacadaha TV-yada caalamka oo dhan, markay wax dhacaan dad baa lala xidhiidhaa. Annagu markaa waxaasoo dhan baan ognahay, maadaama hadda aad ila soo xiriirtay.
Waa tahay.
Waxaan ogahay inay waraaqahaas ay qoreen oo ay u qoreen iyagu iskood u qoreen. Waxaana garan kartaa laba jeer buu Khayra wuxuu la kulmay ku-xigeenka defense ministryga ee Maraykanka oo uu leeyahay ilaa hadda arrintii maanu sixin. Waanaad ogtihiin liiska in wasaaradda maaliyadda liyaha saxda. Marka waxaan garan waayey waxaa isku xiray wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ay ahayd, waana aragteen kilabyo lasoo duuduubayay oo xildhibaanada guddiga difaaca oo la hadlayay wasiirka maaliyadda iyo Indhaqarsho, iyo Indhaqarsho leeyahay wax badan oo aanu wasiir gaashaandhigu ogeyn baa jira. Waxaa ka mid a waraaqaha haddee la qoray oo cuntada lagu joojiyey.
Waa tahay. Waxaa dhinaca kale jirta arrinta hadda soo hadal qaaday oo ah dhinaca culammada Soomaaliyeed. Xilligan doorka culammada Soomaaliyeed iyo shirkan magaalada Muqdisho ka furmay wax ma ka bedeli karaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay?
Shirkan waxaa laga soo qaatay copy waddanka Afghanistan weeye, oo mataqaana Qatar, waa Qatar ideology. Qatar ba waxay aaminsan tahay, dowladda Qatar ayaa lacagtan bixisay shirkaa lagu qabtay. Waana mataqaanaa dad u badan fikirka aaminsan hoggaanka Farmaajo. Waana dad shaksiyaad, dadka badankooda culammadii waaweyneed ee aan Soomaaliya ku naqaanay ama TV-yada ka akriya Qur-aanka iyo xadiisyada waaweyn oo Sheekh Umal ka mid yahay, uu sheekh culumta waa la wada yaqaanaa. Intii aan naqaanay Sheekh Baaruud iyo Sheekh Bashiir un baa laga yaqaanaa iyo culamo kaleba wixii mataqaanaa. Marka culummada in la siyaasadeeya maaha. Maanta Soomaaliya khilaaf waxaa ka jira, mataqaanaa fikir baa ka jira xagga culummada, qabyaaladda khilaaf fikir baa ka jira, siyaasadda khilaaf baa ka jira. Marka dowladda waxaa la doonayaa inaanay koox u siyaasadaysan. Waxay ahayd waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu baarlamaanka Soomaaliya iyagaa doortay, inuu intaa baarlamaan ka hor sheegay ahayd, uu yidhaahdo waddanka dhibkaasaa ka jira, Annaguna khaladkaa baan leenahay, guddoomiye baarlamaankaan erinay, taliyaashii ciidamadaan bedelnay, maamul goboleedyadaan la dagaalanay, beesha caalamkaan la dagaalanay, dhaqaale aanu hayn baanu mataqaanay waanu haynaa, cuntadii baan joojinay. Waxay khalad galeen inay caddaystaan.
Waa tahay. Marka ujeeddada hadda marka iyo waxa laga faa'iidi kara shirkan maxay noqon kartaa iyo kulata?
Shirkan waxba laga faa'iido, waa shir 3 maalmood soconaya. Waxaa la leeyahay dowladda waa in ma taqaannaa, dawaad ogeed waa culimmadii markii banaanbaxyadu dhacayeen lahaa banaanbaxya la qaban. Marka waxaa laga faa'iidaya waxa weeye uun ma taqaannaa in la dhegaystay madaxweynihii, in lacagtii Qatar keentay la cunay. Dee marka ma garanayo inay leeyihiin maleeshiyooyin. Museveni baa la lahaa, wuxuu kula taliyey madaxweyne Farmaajo qoro maleeshiyooyin sida diintoo kale u dagaalama. Marka ma garan karo. Kolley dariiqooyinka waaweyn ee Soomaaliya hadda gacanta ku haya, annagu naqaano Soomaaliya dariiqooyin badan baa gacanta ku haya: School of Saudiya, School of Masar, School of Pakistan, School of ma taqaannaa meelo badan bay Soomaaliya kasoo qaadatay academicada. Marka ma culimmada Asia wax kusoo baratay baa Soomaaliya hogaamisa? Ma kuwa Masar wax kusoo bartaa hogaamiya? Ma kuwa Suudan wax kusoo bartaa hogaamiya? Ma kuwa Sacuudi wax kusoo bartaa hogaamiya? Mise culimooyinka kale ee traditionalka ah ee waddanka loogu yimid ee dariiqooyinka ee suufiyiinta ah? Marka arrintu way mataqaana ma garan karno Al-Shabaab xoogga lagu saari karo, because Al-Shabaab waxay u badan yihiin dad fidmawadayaal ah oo mataqaana hay'ado intelligence ah oo mataqaana diinta Islaamka lagu fidnaynayo inay yihiin. Marka waa sida Daacish oo kale, waa sida Dalabaan oo kale, because siday dadka ula dagaalamayaan ama dadka u baabiinayaan ayaa dareemi kara.
Waa tahay. Laakiin anaka qodobkaas ka gudbi, dhinacaas ka gudbi doona, doorka culimmada ma ka qayb qaadan karaan sidii dhalinyarada u dagaalamaysa Shabaab looga wacyigeli lahaa, oo door noocaasa ma qaadan karaan oo looga soo celi lahaa Shabaabka dhalinyarada mar walbaaba ku biiraysa?
Haddii si qaran la isugu xiro culimmadoo dhan oo mataqaana heer hoos laga soo bilaabo, meelaha ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab Xamar keliya maaha, waxay ka dagaalamayaan dhammaan Shabeellada Hoose, waxay ka dagaalamayaan Jubbada Hoose, waxay ka dagaalamayaan Bay bay ka dagaalamayaan, waxay ka dagaalamayaan Sanaag bay ka dagaalamayaan, waxay ka dagaalamayaan meel Galmudug bay ka dagaalamayaan, Hiiraan bay ka dagaalamayaan, Jowhar bay ka dagaalamayaan. Marka culummada waa in mataqaana shirarkan waxaa u baahnaa maamul goboleedyadu inay iskood u qabsadaan. Marka hawshii maamul goboleedyada ayay Villa Soomaaliya la wareegtay.
Waa tahay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo qeybo kaleba oo siyaabo kala duwanna shirarkooda ay weliba ay u soconayaan. Maxaan kala soconnaa waxa ka socda magaalada Nairobi?
Kolley waa loo yeeray, beesha caalamka ayaa u yeertay, waxay iyagu iska alifteen maaha xaqiiqda dhabta ah. Waa loo yeeray, waxaana mataqaana safiirka Maraykankuna wuu joogaa, safiirka Ingiriiska wuu joogaa, Swedishka wuu joogaa, dowladaha yaryar sida Norway iyo Finland way joogaan, Faransiiskaa jooga, Talyaanigaa jooga iyo dalalka kale sida waaweyn ee mataqaana Khaliijka dhaqaalaha bixiya. Marka kolley arrinta ugu muhiimsan waxa weeye kow, doorashada Jubbaland in meel la saaro oo maamul goboleed u midoobaan, in mataqaana Soomaaliya abaaraa laga baqaya roobabku inay yaraadaan, in mataqaana quudintii dadkii haddii dadku dhibaata ku dhacdo, maadaama hadda roobkii bishii wiigii hadda mataqaana saddexaad lagu jiro bisha Abril, meelaha qaarkood roob waa ka da, Ilahay ummadda roob ha siiyo, iyo in mataqaana arrimihii booliiska iyo ciidamaynta. Waxaan arkayay Hirshabelle oo ciidan loo qoraayo booliisa iyo Galmudug ciidan loo qoraayo. Marka arrinta Baydhabana in mataqaana wadahadal lagu dhameeyo. Marka dee kule madaxweyne Baydhabo ma joogo. Marka waxaad moodaa wax ay ugu tala gashay guddiga beesha caalamka oo dee kolley ergega hadda sii haya iyo madaxda, maadaama Xamar aan lagu shiri karayn oo cabsi laga qabo inay dowladdu u adeegsato kooxa inay soo diyaariso qaraxay ka dhacaan. Marka kolley waa loo yeeray, wuxuuna ahaa shir loogu yeeray meesha loo kulmaayo.
Laakiin see dowladdii looga cabsan karaa in ay iyadu qaraxyo diyaariso?
Dowladdu soo hadda Xalane kuma weerarin xafiiskii ergeygii Haysom yaa weeraray, dowladdaa weerartay. Arrin factor la ogyahay dowladdaa weerartay. Ma taqaannaa Twitterkay ku weerareen, waxay yidhaahdeen sharaf annaku kuma hayno. Shaqaalihii United Nationka lagu baaraa airportka Muqdisho, boorsooyinkooda la baaraa. Dhibaato badan baa lagu hayaa shaqaalaha staffka oo aan waafaqsanayn xeerka caalamiga ah. Marka warqad bay u qoreen wasiirka arrimaha dibadda, in aragtay kale ma aqaano Cawad. Marka dee culays baa saaran dadka hay'adaha ka shaqeeya Xalane. Culayskaasna de waa fudeyd siyaasadeed. Hadda hoteeladii waa cidlo. Hotel Aljazeera oo dad badan degi jireen waa laga kala cararay, Hotel Peace waa laga kala cararay.
Waa tahay. Midaas hoteelada waa shaksiyad, ma doonayna inaan sii galno, laakiin Waxyaabaha shirka Nairobi oo kale, dowladda Soomaaliya yaa ku matalaya shirarkan ka socda magaalada Nairobi ee aad sheegtay in kulamadaas kala duwan ay socdaan?
Maka Almukarram. Dowladdu waa tan dhaleeceynaysa, madaxweyne sharaftana waa ka dhahayaba dee aniga beesha caalamka weerar wada, dowladda qofna uma dowladda iyadaa u aragtaba in mandatekeedii lagu haysto doorashooyinka. Iyagu saddex qodob bay ku doodayaan beesha caalamku: inaan doorashooyinka xilligooda la dhaafin, in dowladda iyo maamul goboleedyada dadka Soomaaliya ay ka dhaxayso, in la keeno barnaamijka doorashooyinka, in barnaamijka dib u dhiska dalka la caddeeyo, in amniga lagu heshiiyo, in ciidanka lagu heshiiyo. Wixii ma taqaannaa London lagu heshiiyey 2 sano ka hor ayaa ilaa hadda, ama Belgium ayaa ilaa hadda meel u dhaqaaqeen. Marka anigu waxaan ka wadaa dhaqaalaha Xamar wuu dhacay dadkii, waxaan ka wadaa anigu hoteelada, dhaqaalihii waddanku wuu dhacsan yahay. Wariye Maxamed walaal, dhaqaaluhu aad buu liitaa oo waxa weeye inflation xun, waxa weeye dadkii ganacsatada ahaa, ama ha noqdo heer hotel ama heer baabuur ama heer shidaal, waddanku gaar ahaan caasimaddu sanad ka hor meeshii maraysay maanta dhaqaale ahaan ma jirto. Maalintii waxa Xamar maalintii Xamar $10 milyan baa la khasaaraya.
Waa tahay. Marka madaxdan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta hadda shirarka lagula leeyahay magaalada Nairobi oo shirar kala duwanna galay, marka la eego waxa ay ka shaqaynayaan keli ama waxaa loo qaadan karaa in horumar iyo deegaanadaasi sidii ay ku horumari lahaayeen xaaladooda ay ka shaqaynayaan, mise waxaa jirta sidoo kale arrimo kale oo lagu jilaafaynayo dhinaca madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda ay wadaan?
Waxa weeye qodobadan kuu soo tirinaya, wariye Maxamedow, waxa weeye khilaafka labada gole waa arrin dowladda Soomaaliya u taalla. Labadii gole waad la socotaa. Dubahabeynta maamul goboleedyada iyo ma taqaannaa xuquuqda ay ku leeyihin dowladda wax dubahabeen laguma sameyn ama ma taqaannaa maalin ma waad maqashaa ciid iyagoo dhahay war lacagta waa nagala goostay oo Galmudug ay cabaadayso oo Puntland ay cabaadayso. Waxaad la socotaa siyaasadda ma taqaannaa ku dhisan in mucaaradka afka la jaro. Waxaa Xamar xisbiyo badan baa joogay, xisbiyadii waad la socotaa iyo ma taqaannaa madaladii oo waad ogtahay doodihii uu ka samayn jiray ma taqaannaa ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan madaxweynihii hore mataqaana Xasan Sheekh ama siyaasiyiinta damaca siyaasadeed Soomaaliya kaga jiro, wixii waa laga soo wada eriyey. Qodobka kale waxa weeye hirgelin la'aanta qorshe qaran oo amni qaran. Guddiga amniga qaranka ee Soomaaliya wada lahayd shirkii Baydhabo ugu dambeeyey, taa waad la socotaa. Arrinta kale waxa weeye muxuu ahaa safaaradaha dibadda oo safaaraddii Sacuudiga ilaa hadda waa la soo celiyey, safaaraddii Etoobiya waa la soo celiyey, safaaraddii muxuu ahaa waxaa la soo celiyey ma taqaannaa ku taalay Tanzania ama Uganda, safaaradaha badankoodii. Tii Kenya waad la socotaa, ilaa hadda meeshay marays war lama hayo. Marka waxa weeye ma soo tirin karno, waxyaala lama tirin karo. Dhibaatada jirta waxa weeye arrintii heshiiskii mooshinadii laga keenay heshiiskii DP World, dowladdu meel ay u kaxaysay meel ay kaxaysay lama yaqaan.
Waa tahay.
Dibusixi dastuurka. Marka waxaasoo dhan waddanka Soomaaliya markii uu joogay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad wuu jiray, mucaarad iyo muxaafad meel baa loo wada socday. Hadda waxaad moodaa inay dowlad inay raggii mandate-ka haystay, prime ministerkii iyo madaxweynihii, inaanay qiranayn dembigooda. Problemka jira waxa weeye khalad siyaasadeed ayaa dhacay. Dad hadda qarax baa dhacay, example October 14-keedii dad Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Ilaa hadda guddi commission looma saarin in dadka lacag la siiyo, in mag la siiyo. Marka waddankii oo dhan baa iswada haysta. Khaladka wuxuu ku dhacayaa markaa Villa Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale markaa ka eegtid shirkan waxa uu ka dhacayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Kenyana horey waxa ay u shaacisay in safiirkii Soomaaliya ay erisay, koodii ay soo qaadatay. Weli wax rasmi ah oo Soomaaliya iyo Kenya in xiriirkooda oo wanaagsanaaday oo la isku soo laabtay wax muujinaya ma hayno. Sidee ayay ku dhici kartaa in siyaasiyiin Soomaaliyeed halkaasi shirar ay ku qabsadaan, arrimihii Soomaaliya uga hadlaan, waxyaabihii Soomaaliya horumarkoodii sida abaaraha iyo maamul goboleedyada doorashooyinkoodii waxyaabahaasi lagala shiro, xilli aan ogsoonahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inuu xun yahay?
Waxa weeye xaqiiqda dhabta si dadka dhegeystayaasha i fahmaan, Soomaaliya dee ma aha madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Khayre ma aha. Soomaaliya wax meesha xildhibaanaa tegey, xisbiyadii asaasigaa tegey, waxaa tegey muxuu ahaa madaxii maamul goboleedaa tegey. Beesha caalamka waxa weeye ayay la kulmayaan. Dowladda Kenya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya shir uma qaban, dowladda Kenya uma qaban. Dadkan waxa weeye waa dadkii waxa leeyahay dadkii talada waddanka wax ku lahaa weeye, ama heer maamul goboleed ha noqoto, ama heer xildhibaan ha noqoto, ama aqalka sare ha noqoto, ama taliyayaal xilka laga qaaday ha noqoto.
Waa dadkii talada waddanka wax ku lahaa ee shalay dowladdan ma taqaannaa soo taageeray ama yeelay. Marka hadda doodan hadda jirta waxa weeye, ama doodan hadda Kenya ka socota, waa dood la leeyahay war doorashadan see dadkan intaan doorasho la gaarin maxaa ummaddu ay ku heshiinaysaa?
Waa tahay, doorashadaasi marka wadamo kale oo arrimahan shirarkan iyo kaga habboon Kenya ma jiri kareen marka laga eego xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya?
Wadamo badan way jiri karaan oo xiriirka Soomaaliya Kenya kaga dhexeeya. Ee hadda waxaa laga hadlayaa arrintiibaa fasti ku socota, xabar banaanbaxyaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday, dadkii waa waxa weeye 2 sannadood dhan baa la iscayrsanayay. Hadda wixii dib shirarkii waxaad ogtahay Kismaayo, doorashadii Baydhabo, wixii o dhan baad ogtahay. Marka hadda wixii baa isla qarxay. Xalay ugu dambaysay dadka shacabka Xamar waa la aruurinayay. Marka waxa weye dhibaatadan waxay u baahan tahay dib heshiisiin iyo in la isfahmo.
Waa tahay, xalkay marka yaa laga sugayaa?
Xalka waxaa laga sugayaa madaxweynaha waddanka oo sharafta isaga la dhaariyaa laga sugayaa inuu talada waddanka shacab ku soo celiyo.
Waa tahay, laakiin sidoo kale waxaa jirtay in shirkii loo ballansanaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iskugu yimaadaan oo looga hadlayay shirka golaha amniga. Shirkaasi waa uu baaqday. Ilaa hadda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda midna ma sheegin sababaha uu u baaqday, waana markii labaad oo shirkaas uu baaqanayo. Hore waxaa jirtay inuu Garowe inuu ka dhacaa ay ahayd, kabacdii uu baaqday sababa aan la sheegin, laakiin kadib warbixin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu shaaciyey in shirkaasi mar kale loo ballamay oo Muqdisho uu ka dhici doono. Hadda xilligii waa lasoo dhaafay, ma uusan dhicin, weli wax warbixina lama soo saarin oo sheegaysa sababihii oo u baaqday. Marka la eego shirkaas iyo waxyaabaha u baaqday, ilaa hadda maxaan ka ognaa?
Waxa weeye shirkani hadda ma ahaba kii dhowr jeer shirarkay way baaqdeen. Khilaafkii Khaliijku markuu socday shirar badan baa baaqday. Ma taqaannaa markii madaxweynaha ma taqaannaa uu arrintii doorashada Baydhabo ay dhacday dhowr jeer buu baaqday. Hadda markii madaxweynuhu Garowe tegay caleemasaarka madaxweyne Saciid Puntland, waa tii Puntland lagu ballamay, waa tii baaqday. Hadda Abriil wuu baaqday. Waxaasoo dhan wuxuu u baaqanayaa maadaama aqalka sare uu wakiil ka ahaa maamul goboleedyada, waxay soo caddeeyeen waxay maamul goboleedyadu ku andacoonayeen. Markaa dee madaxtooyada iyo dowladdu arrintii kumay qancin. Dowladda iyo madaxtooyada, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxay u haystaan inay maamul goboleedyada madaxdoodu ay yihiin dhaqan hogaamiye kooxeedyo aan shacabkooda matelin. Marka dhibaatada taagan waxa weeye dib heshiisiinba looma arko. Waxa weeye guddoomiye aqalka sare iyo wakiilada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka sare ayaa wixii ay soo caddeeyeen lagu tuuray oo la yidhi waxaan iga dhegaysan mayno.
Waxaan jeclahay bal dadweynaha Soomaaliyeed inaan dib u xasuusiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii uu ka qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha Puntland markii doorashadu ay dhacday, Saciid Cabdullaahi Deni, khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in la iscafiyey oo wax walba xalidhalin laga soo qaaday, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya si rasmi ah loo wada shaqey doono. Ilaa hadda arrintaasi iyo halka ay marayso bal waa sii falanqeyn doonaa, lakin waxaan jeclahay bal codkaasi qeybtaas uu uga hadlaya arrintaasi ee Garowe in wax yar aan idinka maqashiiyo oo arrimahaasi la xiriirtay, kabacdi waa sii falanqeyn doonaa.
Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horeeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tahay, intaas haddii aan ku dhaafno ballanqaadkaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirkaasi Garowe xilliga caleemasaarka uu ka sameeyey. Calin, mar walba ballanqaadyadu way soo laalaabtaan, madaxdu way ballan qaaday in la wada shaqaynayo, ilaa haddana shacabku ma arkaan wax horumaroo laga sameeyey. Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dadku siday noo fahmaan, madaxweynaha sharaftan waxaa doortay labada aqal, aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare.
Iyaga ayay ahayd mandate-ka la rabo in lagu shaqeeyo oo dhanna iyagaa gacanta ku haya, ama ha noqoto amniga qaranka, dhaqaalaha qaranka, dib u heshiisiinta, wadahadalada Soomaaliya, Somaliland. Waxa weeye labadii gole markii Jawaari la bedelay wixii ka dambeeyey golahaas wuu baaba'ay. Labadii gole sharci dejintu way baaba'een, golihii garsoorkana lama dhisin, xukuumaddiina way baaba'day. Oo markaad fiirisid laba wasiir ama saddex wasiir baa ka shaqeeya, wasiirka maaliyadda iyo waxa ka shaqeeya yaa kaloo shaqeeya iyo wasiir hadda kale oo hadda active ah ma garan karno oo hadda aad u active u ah, ama wasiirka maaliyadda uma oran karno inuu dakhli aruurin uu sheegay iyo maxaa. Marka hadday walaalo hadday dee xukuumaddii ina ay fashilantay, labadii aqalna ee burbureen, maamul goboleedyadii iyo madaxtooyadiina wax soo dhex gala la waayey, golihii dastuurka garsoorkuna aanu jirin, maxkamad dastuurna aanay jirin, guddi ka madax bannaan oo ama madaxweynaha eedeyn kara ama maamul goboleed eedeyn kara aanay jirin, marka waddankii oo dhan dhibkaasaa ka jira.
Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in la iscafiyey kabacdi shirki ay yeesheen sidaas oo kale. Garowe markii lagu soo kala tegay kabacdina dib laiskuguma soo laabay shir weyn oo laiskugu imaanayo oo la ballan qaaday. Marka sidee lagu aamini karaa waxyaabaha madaxdu mar walba ay sheegayaan, hadday kuwa maamul goboleedyada noqoto, madaxda federaalka, haddii wixii aan la hirgelinaynin oo sidii shacabka loogu sheegay aysan fulaynin?
Waxa weeye dadka i daawanaysa ii fahmaan, madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda waxa keenay gruubkii Shariif Sheekh Axmed ayaa yiri prime minister baan kaa dhigaynaa, Cumar Cabdirashiid baa isqabanay iyo tiimkiisii Maraykan baa laga keenay. Maalintaas laga bilaabo oo nimankii kooxdii Al-Sheekh ay yimaadeen, waxa weye prime ilaa maalintaas madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya war waa kii hadda khudbadda ka sheegaya, wax badan buu ka ogaa, prime minister badan baa waddanka soo maray buu yidhi. Kooxdii Damjadiid laba jeer buu u yimid oo prime minister uu ka soo doontay, markii Saacid intaan la magacaabin iyo markii aan Cabdiweli la magacaabin iyo markaan Cumar la magacaabinba, intan way isfahmi waayeen. Marka waxa weeye madaxweyne Farmaajo wax badan buu og yahay, ma aha nin hadda iska yimid, ma aha nin ay Kheyra keeneen, ma aha nin uu Fahad keenay, ma aha. Siyaasadda Soomaaliya wuxuu ku jiraa 2011-kii ilaa hadda 2019-ka ah, 8 sannadood buu si fiican dhowr jeer buu prime minister kusoo noqo isku dayey. Marka waxa weeye dhibaatada jirta waxa weye madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu kala garan laayahay Qatar baa gar leh iyo Imaaraadkaa gar leh. Wuxuu ku leeyahay Qatar baa gar leh, Imaaraadku gar ma laha. Waa laba dowladood oo danooda isku qabtay. Haddaad weydiisid Jabuuti Eritrea, wuxuu ku leeyahay Jabuuti gar ma laho, Eritrea gar leh. Haddaad weydiisid wadahadallada Soomaaliya Somaliland, wuxuu ku leeyahay waa shacab carooday. Haddaad weydiisid maamul goboleeda, wuxuu ku leeyahay nimanka jooga waa niman iska dictatoraa. Marka xaggee wax loo xalliyaa haddii madaxweynihii aanu oo 8 sano siyaasadda ku jiray oo raggii shalay siyaasadda keenay uu Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay goobjoog ka yihiin, maxaan wax ku xallinay haddii madaxweynihii aan waxba laga dhaadhicin karayn in waddankan uu soo maray process?
Laakiin waa tahay, laakiin Caalin, madaxweynuhu maadaama uu shir ku baaqay oo fadhiyo uu ku baaqay oo in laiskugu yimaado uu ku baaqay, soo ma dhici karto in dhinaca kale arrintu ay ka soco laadahay oo mar walba keli aan la eegaya dhinaca madaxweynaha, laakiin madaxdii maamul goboleedyada markii shirkii loo ballansanaa waxaa la ogsoon yahay in hadda ay ku sugan yihiin Nairobi oo kale. Marka dhinacaasi miyaysan eedda yeelan karin oo wax kasta oo madaxweynuhu uu doonayo horumar in laga sameeyo inay fashilinayaan, soo looma qaadan kara iyada ruuxeeda?
Waxaan eedo waxa weeye ciidankii nabad sugidda waa la baabaashay, taliya ciidan ma haystaan, taliyaasha militariga saddex jeeraa la bedelay, wasiiradii ugu muhiimsanaa waa la wada bedelay, gudoomiyihii baarlamaanka waa la bedelay, wadahadalladii Soomaaliya Somaliland ma shaqaynayaan, maamul goboleedyadii saddex ka mida waa ka tegeen xilkii. Muxuu ahaa laba maamul goboleed oo isaga soo raacay dhaqaale lama siin, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wax laga qabtay ma jirto. Arrintii waxay maraysaa madaxdii maamul goboleed waxay ku leeyihiin Fahad baana soo wacay iyo Fahad baasaana yiri. Ma waddanka madaxweynaha la doortay, madaxweynaha koox baa mataqaanaa siyaasadda kusoo dartay, kooxdiisii lama tashanayo. Xaaladda waddanku labadii gole odayaashii joogay waxay leeyihiin mataqaana madaxweyne lama soo dhexgelayo. Muxuu ahaa xaalado badan baa jira. Marka annaka dadkeena wax ka arrimaha ka falanqoodaa been kama shacabkeena been uma sheegi karno. Waddankan leader la'aan baa haysa. Marka madaxweyne Farmaajo waa inuu garta qaataa, garta uu qaataa. 7 sannadood muddo ka badan ayuu siyaasadda ku jiray. Aabihii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin wadani ahaa, wuxuu ahaa nin Xamar ku dhashay, wuxuu ahaa nin og dagaal sokay waddanka inuu ka dhacay, wuxuu ahaa nin og mataqaana inuu prime minister soo maray, wuxuu ogaa waxyaalo badan buu ogaa. Marka wax kasta oo dhacay qiil uma samayn karo, waxbuu khaladka waxbuu ku leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Arrimahan hadda taagan ee shirarkan ka kala soconaya Nairobi iyo Madaxdii dowladda Soomaaliya oo shirkii ay la balansanaayeen maamul goboleedyada iyo golaha amniga ilaa hadda ausan aan war laga soo saarin, iyo markaad eegtay qaabka wax u soconayaan, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa kacdoonka Xamar wuu sii soconayaa. Maamul goboleedyadu mataqaanaa waxay helayaan dhaqaale, ama si dadban ha loo siiye ama si toos ha loo siiye. Arrintu mataqaana khilaafka wadamada shisheeye Soomaaliya way sii xoogeysanayaan oo mataqaana way la kala safarayaan. Waxaa laga yaabaa Kenya in la safarto mucaaradka, Ethiopia in la safarto xukuumadda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddan fidnada ka ilaaliyo oo mataqaana madaxdooda hadda mandate haysan aqliga ku soo celiyo. Wixii wanaag lagu waayo xumaan laguma helayo. Waddankan waxa weeye koox siyaasadeed horaa usoo aragnay oo mataqaana ama ha noqoto SRLC ha noqoto, ama mataqaana Damjidid ha noqoto, ama ha noqoto hogaamiye kooxeed ha noqoto, ama Al-Sheekh ha noqoto, ama Al-Itixaad ha noqoto, ama Al-Shabaab ha noqoto, koox siyaasadeed oo magac sheegata. Waddankan waxa wax noqonaya qofkii shacabka masaakiinta ah tusa daacadnimo, dhaqaalahooda iyo horumarkoodana aan la ijaarin. Waddankan waa ogtahay, khayraadka laisku haystaa, waxbarashada laisku haystaa, caafimaadka laisku haystaa, siyaasaddaa laisku haystaa. Maxaa keenay? Waxa keenay dastuur la'aan. Haddii dastuur la helo, heshiis bulsho ah, waddanka dhibaato wuu ka baxayaan aaminsan aniga.
Waa tahay Danjire Caalin, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya uu falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland, qadka Skype-kana si toosa ugu jiray. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsamaynayay Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.